Horta sharciga halka qodob oo aniga ugu muhiimsan waxay tahay oo loo baahnaa in si fiican loo fahmo sharciga. Cid kasta qodobkay doontay intay kala baxday ka hadashay. Sharciga si guud in loo fahmo xeerkan. Xeerkan wax uu ka tegay ma lahan. Keliya DP World ma haysto. DP World qaladkay gashayaa lagu ciqaabaa keliya oo laleeyahay waddanku waa laga mamnuucay, intaas bay kaga jirtaa. Laakiin xeerkan wuxuu xeerinayaa ama uu difaacayaa qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay, in hay-ado shisheeye aysan kusoo xadgudbi karin, in hadday hore ugu soo xadgudbeen ay hore u dhacday ay mar kale aysan dhicin. Madaxweynihiyaa ka hadlay, prime ministerkaa ka hadlay, aqalkii golaha shacabkaa ka soo hadlay. Shaqo kastoo la qabanayo ama institution kastoo jiro ama wax kastoo la qabanayo, waxyaabo emergency way leeyihiin. Kulamada hadda oo aqalada, kulan aan deg deg ahayn buu xorsaadka u qoraya, kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn, macnaha xaalad markaas timid ayaa laisugu yeerayaa xildhibaanada oo dastuurka noo ogol oo xeer hoosaadka noo ogol in laisugu yimaado oo go-aan deg deg la qaato. Way ku ammaanan yihiin walaalaheen maaragtaye golaha shacabka wadannimada iyo soomaalinimada ay sameeyeen iyo go-aanka deg dega ay ka qaateen arrintan, asagoo deg deg ahaaye islamarkaasna aysan waxba kasoo tegin. Ay hadday dastuur ahaan lahayd, hadday xeer caalami ahaan lahayd, hadday waxyaabihii loo baahnaayo o dhan ay soo cuskadeen. Shalay I think waxaan u malaynaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud inuu ahaa waxa si fiican noogu dhigdhigoo yidhi qaladkii hore u dhacayna wuu ka dabategayaa, qaladaadka dhici doonoo soo socdana wuu ka hortegayaa sharcigan xeerkan aqalka nooga yimid golaha shacabka. For example, aniga hadda waxaan kasoo jeedaa state Galmudug. Dadka dhibaatada usoo socoto laga oo ka hortagayaan kamid ahaa. Dekadii Hobyo ii diyaarsan, dekadii Mareegaa qadka kusoo jirto, dekadahaasoo dhan inay DP World la wareegto ay caqabadihii hore ay usoo samaysay ay ka samayso ayuu ka hortagaa sharcigan. Waanu ku qasbanahay wax allaala wixii dhib u keenaya dadka aan matalo in maaragtaye ay dhaxal gasho. Waa sharci maaragtaye taariikhiya, waa sharci loo baahan yahay, waa sharci hadhowtii baarlamaankii 10aad markaan ka tirsanaa go-aankii aan ka qaadanay midnimada iyo qarannimada iyo badbaadintii waddanka aan badbaadinay ka hadlaayo, oo hadhowta annaga aan rabno inaan maaragtay taariikhda ay noo gasho. Haddaan usoo gudbo waxyaabihii laga hadlaayo oo loo yeelaayay oo weaknesskii ama laga caqabadaha uu leeyahay sharcigan, markii shaloo dhan laga hadlaayay ilaa ay hadda wax sharciya oo saxa oo loo soo daliishaday oo ka hor imaanaya sharcigan maanan arag. Waxyaabaha loo soo daliishaday waxaa kamid ahaa in laga hadlo national issue. Jubbalandaa laga codeeyey, markaasay baarlamaankeedii dhaqan galay. Jubbaland waa Soomaaliya, ma ahan hay-ad shisheeye, ma ahan waddan shisheeye oo annaga go-aan noo qaato ma aha. Waxyaabahaas ma aragtaye wax oo caqabad ku noqon karo ama justification noqon karo aan kaga hortegi karno sharcigan ilaa ay hadda ma aanan arag ani ilaa shalay. Waan ku faraxsanahay dadka ugu dambeeyey oo ka hadla inaan noqdo, markee hadda waxaan hubaa in aysan jirin waxyaabo ceebaada ama caqabada sharcigan oo leeyahay oo ay caddeeyeen dadka walaalaheeya oo ay meeshan soo saareen. Sharciga si generalia wuxuu uga hadlayaa shirkad kasta, waa qodobka labaad farqadiisa koowaad hadda oo meeshaan ku qoran. Qof kastana waxay ka dhawaajisay why DP World keligeed loo haystaa. Keligeed lama haysto ee waxay ku soo dhacday dabinkii ay ku soo dhacday, qalad bay naga gashay DP World. Qaladka ay naga gashay qodob ayada ciqaabaya oo waddanka ka mamnuucaya ayaa ku qoran keliya, laakiin in generally qodobada kaloo ku qoran oo dhan waa qodobo guud oo waddanka iyo dadka iyo hantida Soomaaliya difaacayo. Waxa hadda qaladana ugama jeedo. Midda kaleeto aan rabay inaan ku daro waxay tahay, annaga hadda hal sanaan jirna, hal sharciyaan baasgareyna, halka sharcina hal maalin aan ku baasgareyna. Sharciga isgaarsiintu ahaa, sharciga isgaarsiinta waxaa lagula xisaabtamayay shirkado Soomaali ay leedahay. Maantana maanta ku saddexa waxaan maraynaa shirkad caalamiya oo waddan shisheeye uu leeyahay qalad ay naga gashay baan 3 maalmood isugu soo laalaabanayna. Ay ahayd in maalintii koowaadba aan go-aan ka qaadano. Guddoonka ayagana waxaan leenahay midnimada Soomaaliyeed iyo horumarkeeda iyo difaaca dalka waa muqadas.
Laalaabna lama gelin karo. Shuruucda aad nagu hogaaminaysiin iyo qaabka aad wadiin ka taxadara. Aada umahadsantiin.